Asalaamu calaykum asxaabta, maalin wanaagsan, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa warbixinada ugu dambeeya kubadda cagta ku jiraan, warar ku aadan arrimaha kala iibsiga saakay Barcelona, ilaa iyo waxaan eegi doonaa Manchester United iyo warbixinadii ugu dambeeyay kooxda Arsenal. Liverpool oo cabsi weyn dareemaysa kadib markii Real Madrid ay saacada ugu dambeeyey dagaal adag kusoo qaaday, iyo waxaanu eegi doonaa waxyaabaha Chelsea ka dhigay championska dunida iyo dhiirigelintii ugu weyneed oy Blue ay heshay, iyo waxaan eegi doonaa warbixino kaloo ku saabsan guud ahaan kamaldaariga. Asxaabta, subscribe-ka noo saara, kuwa channelka cusub kugu jiray, share iyo like isku dirka saxabta kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Gudub barnaamijkeenu waxaa ka qaadanaya Camel Light Product oo aad ka heleysaan waxyaabaha caawinaya caafimaadka qofka sida vitaminska iyo mineralka. Sidoo kale waxaad ka heleysaan brotiinada sida kuwa weight gainka iyo kuwa weight losska. Sidoo kale kuwa jirka lagu dhistaana waad ka heleysaan. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqanaya. Kala iibsiga waxaa la hadlayaa Barcelona iyo la wareegidda ninka lagu magacaabo Marcus Rashford oo saacad ugu dambeeyay ka degay Barcelona. Waa kaa sawiradiisa meel kasta dunidu ay yaalaan. Ugu dambeyntii ninkan radiis waa ka dhaweyday Barcelona. Wuxuu yidhi: "War aniga wax walba waa idinku qaadanaya, ked waa aqbalayaa, sidoo kale waan aqbalayaa," wuri, "register garaynta xataa dad macnaha dhib idinkaga soo gaaraya xataa." Yani kii yariiska ahaa wuxuu yidhi ilaa waa in yani hadda lay garansii laysiiyaa inaan lay dhibayn ninka weliba saasuu yidhi. War wuxuu yidhi ninkaan waxba idima weydiinayo, keliya reedii rumeeyo kuwa Manchester la iga wada, iga bixiya meeshaan. Waa laga bixiyey. Sababtu waa tuu Barsha ka degay runtii. Waloo leeyahay Barsha mushaarkiisa iga bixinaya, hadduu anfacna 30 milyan bay ku iibsan karaan. Marka imaanshihiisii baa laga hadlayaa. Ninka saacad ugu dambeeyey halkaa buu ka degay, waa lasoo bandhigayaa saacadaha soo socda. Marka halkaas wuxuu kula kulmi doonaa runtii macnaha kulamada hadda isdiyaarinta Barcelona iyo xagga soo socdaba ciyaaryahano ay is yaqaanaan bay isqabanayaan. Tusaale ahaan oo kale Lingard bay isku qabanayaan South Korea, oo kooxda Barcelona iyo oo hadda Rashford ku biiray iyo kooxda ninka Lingard 31-da bishan ay isku balansan yihiin already. Rashford marka oo saacad ugu dambeeyay Barcelona joogay wuu la safraya ciyaartooyga Barcelona, yacni wuuna u ciyaari doonaa kulankayo. Marka saaxiibkiisii Lingard ay Manchester wada joogeen bay iska hor imaanayaan. Sidoo kale Classicona waxay ku kulmayaan ragga Ingiriiska ah sida Arnold oo ay muddo ka wada ciyaarayeen Premier League. Sidoo kale Jude Bellinghamna halkaa waa uu joogaa runtii. Marka ninka la yidhaahdo marka Rashford, kolley dad badan waxay leeyihiin Barcelona waaba ku qaadatay, aragno sidii ay ula dhilgarayso La Liga register garayntaada. Barcelona markii Dani Olmo uu imaanayay, Dani Olmo ugu yaraan saddexda ciyaar ugu hore liiga manu ciyaarin, maxaa yeele waxaa lagu dhibtooday register garayntiisa. Markii la register gareeyay kadibna ilaa seasonka dhammaadkiisa liiga waxay ka daba xarbinayeen ay lahaayeen cadaalad maaha nimankan in la register gareeyo, waa in la kansalaa bay lahaayeen. Ilaa markii dambe Barca loo yeelay. Ninkan wax dood ma geli mida, wuxuu yiri mar la igeeyay meesha. Olmo haddii saddex kulan ku qaadato yiri, 10 hay ugu qaadato yiri, Barcelona le haddaan taga mar saasuu taagan yahay ninka kaa. Marka Rashford asagu Barcelona January uu imaan karay ee sanadkan bilowgiisii, laakiin league waxay yidhahdeen horta waa in wax iibisaan. Markaas waxay rabeen Ansu Fati inay kooxda ka saaraan. Ansu Fati la iibi waayey. Hadda ugu dambeyntii Monaco aaday, taas baa fududeynaysa Barcelona ugu yaraan waxay soo galaan. Rashford waxaa leeyahay xataa wuxuu dhimayaa mushaaraadkiisa 315,000 isbuucii. Barca waxay tiri anaga Rashford shuqulka aad Ingiriis ku hays meesha ma yaalan, annaga xaaladeen waa iska og tahay, teenaan haysato wax ma hayno, mushaaraadkan 300 see lagugu qoraa la horta Ingiriiskiina waa iska ciyaaraysiin la macnaa 300 adi mushaar ma qaadataa la macnaa ragga Manchester ugu mushaarka badan waa saasaa indhaha mirig mirig looga siinaa macnaa. Idinka see maxaa dhacay? War meeshan dadkeena ugu laacibsan intaas ma qaataan baa leeyahay runtii. Ya marka Rashford waxaa leeyahay runtii mushaaraadkiisa wuu dhimaya xataa si mataqaana Barcelona ugu fududaato ninkan mushaaraadkiisa ay bixiyaan. Waxaa la filayaa inuu qaadan doono dhowr number midkood ayaa la filayaa in Barcelona laga siin doono runtii, ama waxaa la siin doonaa number 14 oo numberkii uu ku ciyaari jiray Thierry Henry, ama wuxuu qaadanayaa numberkii Messi ee 19-na wuu qaadan karaa ya, ama wuxuu qaadan karaa xitaa waxaa hadda lambarada banaan kamid a 14, 19, 22. La Liga sharcigiis wuxuu yahay in la qaato number 1 iyo 25. Arnold laga diiday lambar dhirir badan oo Liverpool ka watay. Spain lagama ogola. Spain waa in kooxdu ay xirataa number 1 ilaa 25, intaas wax ka dhexeeya ma jirto. Talyaaniga oo kale ma ahan oo 99 la iska qaadanayo, 78 la iska qaadanayo, koo 50 iyo walax iska wato lama rabo meesha. Marka calaa xaal nabada lambarada kaana waa u banaan yihiin ninka kaa. Marka saacad ugu dambeeyey waxaan arkayay Pogba kii sbida wareysanaysa saacad ugu dambeeyey runtii. Ya Pogba ayaa wuxuu yidhi ya waa wax waali buu yidhi ya in Manchester United Rashford ay u fasaxdo kooxda Barcelona. Ay ka shalaayi doontaa wuri, ciyaaryahan muhiima ayaa ka tegi wuri, nasiib dare iyagay ku tahay Man United oo Rashford iska lumisay buu leeyahay. Macnaha waa saaxiibkiisa Man United iskala soo ciyaari jireen. Midda kale wuxuu yidhi Rashford uu ku khasbay inuu Man United ka tago, maxaa yeelay waa la bahdilay, asoo jooga ayaa lambarkiisii cid kale laga siiyey.
Suurtagal maaha, laakiin Manchester way ka shalay doontaa wuri Rush inay Barcelona siiyaan buri macnaha. Markaasaa lagu wegey, waxaa la ri ni adoorta Africa waaba kasoo jeedaayey, Soomaali maa kasoo jeedaa la macnaha. Faransa waa ku qoran tahay, waa tii macnaha Messi iyo dadkiisa ay macnaha Enzo Fernandez iyo lagu haystay inay ciyaaryahanada Argentine bahdileen kuwa Faransiisko ay lahaayeen dad wadankooda u dhasho uma ciyaaraan, ilmahan Africa soo xabsadeen la u ciyaaro oo ay dhalasho siiyeen la dhahay. Marka kow ku wuxuu yiri, "Waray adiga niyow, Faransiiska marka laga tago tan waa lagu saariya camal le, waa macnaha waa lagugu qoray Faransiis le, waa la isku dhawaa mooyaan, waa isfahansannahay, Africa kasoo jeedaay, niyow Soomaali baan kasoo jeedaa la macnaha." Speed baa dhahay, muuqaaladaas baa iga hor imaanaya kolley AI na maaha baan qiyaasayaa. Ya waraysigan buuba dhiibay mugtahay oo Pogba wax badan laga weydiinayo arrintan iyo arrinta Mbappe xataa wax laga weydiinayo iyo arrinta Rashford wax laga weydiinayo. Uu leeyahay marka wariyaad ma Soomaali baa tahay? Marka Speedku ku dhahay uu leeyahay, "Maya, anuu reer Guinea baan ahay, Guinea baan asal ahaan kasoo jeedaa," uu leeyahay runtii. Marka dad badan waxay qabaan oo yacni social mediaga Soomaalida iyo kuwa guud ahaan caalamka waxay leeyihin kanu malaha Africa wuxuu ka yaqaanaa wadanka Soomaaliya bay leeyihin runtii. Ay leeyihin maalin kastaan u wadwadaa Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya. Marka Speedku hadda moogtahay qof walba waqtiga qof walbaba yacni marba qof bay u saaran tahay. Hadda jiilka ninkan aad bay ugu xiran yihiin, haba iska waalwaalnaado way ku haystaan. Ya waa ninkiisa ugu dambeey la weydiiyey Pogba, wuxuu weydiinaa nin yaa Ballon d'Or-ka siin lahayd baa la ri, yaa ugu cadcadaan lahaa inuu ninka macnaha marmar qaar uu isdhangadhangeeyaan oo macnaha waxyaabaha qaar uu iska waalwaali isku furaa. Macnaha waxaa la ciyaaryahan ugu cadcad Ballon d'Or-ka noo sheeg ama ugu fiican dunida waqtigan. Wuxuu yidhi Lamine Yamal, Cusmaan Dembele iyo Harry Maguire. Pogba qosolka isku celi waayey, shib iska yiri Pogba qosolkii uu qaba waayey. Wuxuu yidhi haddaad hadduu qoslan waxaa lahaa ma ninkan saaxiibkiisu bahdilaa leeyahay runtii, Man United u ciyaari jiray ya ayuu bahdilay. Wuu iska aamusay saan intuu fiiriyey Maguire ah uu yiri waa iska aamusay macnaha. Ya marka waa iska isdhangadhangeynaya macnaha. Marka ninkaas marka waxa weeyaan ujeedid macnaha waa ninkii World Cupka, Club World Cupka Chelsea qaadaysay ee Chelsea loogu doortay kooxda dunida ugu fiican weligeed koobkan qaaday noqotay, wixii kale dhan laga qaaday, xilkaas dhan laga xayuubiyey. Ya waa ninkii madaxweynaha FIFA intuu baxay ninkaas lifekiisa kasoo muuqdo waa ninkaas. Marka ninkaas waxa weeyaan waqtiga ninka u saaran tahay waa social media. Marba adduunyada waxay soo martay radio, telefishino, hadda maanta social media lasi dhex maraya, kuwii caalamiga ahaaba maanta shaksiyaad ay ka yani ay meel saarayaan. Ya hadda fiiri Sky Sports iyo warbaahino waaweyn, BBC ay jiri jiray. Maanta markay noqoto transfer waxaa lagu soo aruuray Fabrizio Romano oo hal shaksiya lagu soo aruuray. Haye, kana waa waqtigiisa u saaran tahay, waa ninka dhan maanta madaxweyne FIFA BBC iyo Sky iyo meelo kale lama aadin inuu koobkiisa ku bubuuniye, wuxuu aaday streamka ninkan livekiisu aaday. Marka ninka nin caadi maaha. Marka ninka Soomaaliya waa la qabaa macnaha. Pogba riwaayada Soomaali maa taaday waa ku fahmi lahay macnaha. Maalin taa wuxuu qabtay Akoja, war Akoja ada Soomaaliya jirta umaleyna ma ya ha haddan kasoo labtay Soomaaliya ya uu lahaa markuu ciyaarta kusoo ciyaaray bay ahayd. Marka calaa ayi xaal Manchester marka waxaa laleeyahay ninka ka tegay way ka shalaayi doonaan Rashford, sidaas waxaa qaba Pogba ayaa middaa qabo. Midda kale waxa weeyaan Manchester ilaa hadda dhowr ciyaaryahan bay qorsheynaysa kooxda ka saaraan. Still haddii ninkaas laba maare ma xal loo helay, Jadon Sancho in xal loo helaa la rabaa, Garnacho in xal loo helaa la rabaa. Garnacho waxaan ba arkayay in isdhaaf laga yaabo, isdhaafsadaan Chelsea iyo ninka nimanka la yihahdo United, Jackson in isdhaafsadaan baa laga yaabaa, Antony qudhiis in la saaraa laga yaaba, la filayaaba Malacia. Yamalna waa soo dhaweeyey runtii saaxiibkiisa, wuu soo dhaweeyey runtii, yani ku waalnaa wuxuu lahaa isaga inaan Lamine Yamal ka garab ciyaaro ayaan rabaa buu lahayo. Wararka ku aadanaa Yamal aad yani wuu love gareeyey, yani jaceyl buu muujiyey markuu maqlay ninka la yihahdo Rush ayaa soo saaran diyaarad oo Barca usoo socda, kaas already ba kasoo degay. Saacadaha soo aadan waa lasoo bandhigay, waa ka numberkiisi iyo dhowrkaas dooq numberna wuu xiran doonaayo. Marka waa ka xitaa Pogba wuxuu sheegay in siis kale soo dhaafay Mbappe cambaareyn badan uu la kulmay oo ku aadan waxaa la yidhi kooxdaad ka tagtay Champions League bay ku guuleysatay. Sidoo kale Madrid koob badan lama yani marka laga tago kuwii bilowga, marka laga tago seasonka La Liga ka bilaabanayay, Super Cup marka laga reebo, wax badan maana qabsan baa la yidhi, macnaha koob la-aan baa idinku dhacday. Ya haba lagu eedo yiri waxyaabaha kaa, laakiin still ogaado yiri ma ilaabi karti inuu goolinta league ku guuleystay, uu ku guuleystay goolinta Yurub ku guuleystay uu leeyahay macnaha. Marka Pogba saaxiibkiisa Maxamed ku tuuray taa wata. Still warka Man United ku aadan ayadu waa hubaal markay saacadaha soo aadan ku dhawaaqaan Mbeumo, ninka la yihahdo Mbeumo waa taleef inaan fiiro baa yacni iga xaal ah. Mbeumo goor uu Manchester ka tegay, Creighton saacadihii lasoo dhaafay dhan wuu joogay, tijaabadiisu wixiis dhan ku maray, kaas waa lasoo bandhigaya. Laakiin Man United marka waxaa la sheegay Mbeumo markay dhameeyaan inay weeryahan aadayaan, waana wax muqadas ah oo aan sir ahayn. Ya marka saacad ugu dambe meelo kala duwan ay ku dhaceysay, xataa waxaan arkaya Kulmawani inay fiirinayaan Juventus.
Codsiga PSG ma samayn karto ninka amaha ugu ciyaaray Juventus kala soo dhaafay. Marka Man United ayaa inay rabto inay sameyso ninka Muanina waa ma xuma. Juventus ka hadda qaybtu uu amahda kula joogay aad buu u cadareeyay, 10 gool buu siiyey. Bal ka war 22 ciyaaro tartamada oo dhan Kolo Muani oo lagu moodi karaa. Weliba Tuttosport Sacuudi waxay sheegaysay in Red Devil ay soo cusboonaysay xiisaha ninkan, mar bay doondooni jirtay markii Man United Sacuudi ay ku guuldareystay Ekitike, xataa isku dayeen Gyökeres ya oo weli warkaaga hayo arrimahooda. Marka hadda Kolo Muani bay u jeesteen baa leh runtii, kaasoo qayb kamid a seasonka lasoo ciyaaray kooxda kubadda cagta ee Juve. Marka PSG yani ninkan lacagihiisa bixiyay yirahdeen runtii, kadibna 26 milyan ku iibsada. Way diideen Juventus, macnaha yani way aqbali, macnaha way ku adkaatay. Marka Manchester baa diyaar weli runtii inay ninkan arihiisa mariimihiisa fududeeyaan. Warar waaweyn weeyaan runtii oo meelaha lagu qorayo saakay. 44 gool ayay Man United lasoo dhaaf Real ka dhalisay, waana goolashii ugu yaraa ever Man United Premier League ay ka dhalinayso. Taas ayaa keentay in Cunha la keeno, in Mbeumo hadda lasoo gaday isna, sidoo kalena weeriyaan suuqa ay ka raadinayaano. Taas waa taa. Marka saca ugu dambeyna waxay bushgareynayeen arrinka ninka la yidhaahdo Victor Gyökeres ayay qorsheynayeen. Niman dalaalin ayaa jiro Manchester hataa ku yiri heshiiska sameydeen afduubna ah, diyaar ma tihiin. Laakiin saca ugu dambeyn waxaa la sheegay ya oo soo baxay in Gyökeres iska daayay xataa wakiilkiisa go-aankooda mid yahay, hunguri mana galaa yidhahdeen, inagu Arsenal baan rabnaa. Wiilkaas Arsenal waa ku dhacay aabihiis. Taas ugu dambeeyey waa tii ilintu ka daadatay uu ka xumaaday Sporting Lisbon way ay wiilkiisaan ugu galaysaa. Horyaalka ugu horeeyey Amorim isla qaaday ninkan dhowr iyo 20 sano ka hor, kii ugu horeeyey ay ku guuleystaan buu ahaa 20 sano ugu yaraan. Kadibna mid labaad isku xigay ayuu ku guuleystaa. Amorim markuu baxay asaga kooxda ka caawiyey. Marka heshiis waxaa jiray gentleman oo yacni labada dhinac ay galeen. Markuu Amorim baxay uu ninkan diiday inuu raaco, uu yiri kooxdan u dagaalamaya. Markaas la yiri laguguma adkeyn doono suuqaaga, haddana waa kasaa loogu adkeynaya. Aabi marka wuxuu leeyahay waxaan aabihiis stress wuxuu ku qaaday why Lisbon wiilkayga sidan ugu galaysaa, Arsenalna waa iska gacan adag tahay, wixii ma fududaynayso. Marka Sacuudi waxaa la yidhi Man United inkastoo weli aanu dalab dirin, waxaa jirta xanxan baa jirta in Man United ay dhahayso war maan isku dayno ninka trygarayno isku dayno. Xataa niman dalaale ayaa jiray waa idinka caawinana yiri nimanka ninka Gyökeres, balse still waxaa la sheegayaa wakiilkiisa iyo macalinkanba go-aankooda wuxuu yahay keliya in Arsenal ay ku biiraan. Ya midda kale horta heshiiskan wuu dhacayaa waktiga unbaa yani dadka Arsenal taageero unbaa gacalka iska boobaya oo laga seexan karin. War saacadii ugu dambeeyay xataa waxaan arkayay Fabrizio oo isagoo xataa bogiisa soo geliyey qoraal asaga yacni loogu maadsanayo, uu leeyahay maanta internetka midaana qabsatay oo ah in la leeyahay ya Fabrizio sidii looga sugaayo ama uu sugayo Arsenal ayaa qaadatay Gyökeres. Yani intuu yani here we go ka dhahayo ama uu ku dhawaaqayo wuu ku ciroobayaa meeshay leeyihin runtii. Marka as war ninkii dhammaa ee suuqa haystay yacni ku khatarta badnaa ayay Arsenal cariiri geliyeen iyo shaki geliyeen ka war. Laakiin ninkan weli go-aankiis wuu ku adkeysanaya, wuxuu taagan yahay Arsenal le ninkan qaadanaya uu taagan yahay. Macnaha weli marna ninkan kama shakin, waliba inuu isbedeli karo, qac imaan karto ama warbaahinta Ingiriiska kale xataa mar qaar isbedelaan. Waxay heshiiska waa burbur rabaa ay leeyihiin. Meelaha kala duwan aan fiiriyaa, markuwaas markaan wax kasoo akrinaya waxay ku leeyihiin heshiiska wuu burburi rabaa, xigasho kala duwan ay sameynayaan, Portugal kasoo xiganayaan. Asaga wuxuu tagayaa maya, wuu imaanayaa. Marka Arsenal taas qalbiga ku degsada horta ninkan waxa weeyaan waa meesha ku adkaysto, waa waxbaa kaa jira. Asagiya wuxuu taagan yahay ya aniga xataa loogu maadsanayo Arsenal idinka dartiin. Macnaha Arsenal ninkan madaxay ka xanuujiyeen, war ninkii ma soo socdaa, ma soo socdaa, ma soo socdaa ay ku hayaan. Heshiiskiina ilaa hadda wuu dhihi laayahay waa rasmi. War walba uu soo daawaco Gyökeres baa laga fiiriya, still wax Gyökeresna kuma jiro. Marka waxay leeyihiin 2051-ga ayuu Gyökeres Arsenal noqon doonaa, say hadda isaga daba xaraarugayaan. Markaasna waa goor uu mataqaana retire uu yahay Fabrizio, uunan hadli karin, xataa hadalka isku toosin karin oo uu qaaro noqday le runtii. Weli warbaahintu waxay wada leeyihiin ninkaas marka laga soo tago xitaa Sporting iyo Arsenal waxay ku dhow yihiin inay ka heshiiyaan arrinta Swederka, way ku dhow yihiin ka dhow. Yani hadda waxaa dhiman lacagta gunnada ah oo haddii ninkan uu wacdareeyo ama koob uu la qaado gadaal laga bixinayo. Dhammaa ay wax soo sheegi jiray aa shaki galay, ay leeyihiin kolley intaan kaa sugayno adna waa ciroobe, annagana waa kula ciroobeynaa le macnaha Gyökeres. Marka aad bay ugu foolanayaan, laakiin ninkan wax hubaala sida u badan tahay macnaha qofku waa la qiyaasi karaa moogtahay. Ya Bruno waa arki jiray iyo suuqa iyo markaan arki jiray waa ka sheekeyn jiray qofka soo socday, qofkaan soo socon waa la fahma. Ninkan waa soo socdaa, ninkan nin soo socda waa. Marka calaa ayi xaal saacad ugu dambe xataa ciyaaryahanada Arsenal xataa waxay bilaabeen inaysan Sporting ka xanaajin. Mar la wareysanayay Gabriel wuxuu lahaa mataqaanaa waa ognahay wuri Gyökeres waa ciyaaryahan aad u wanaagsan ya Seasonka soo dhaaf xataa dhib baynu geed inaan joojino, wacdara buuna soo dhigay, balse waa ciyaaryahan Sporting player buu yiri hadda ee maahan ciyaaryahan Arsenal ah. Wuxuu is leeyihin ninkankaas isku kicinina, nimankaas hadda ninka wiilka saan ula dagaalaya le hadda le hasku sii dirina is leeyihin runtii. Waxay ninkaas waa nin Sporting, laakiin ya afaariisa ma geli karna camal ay leeyihin runtii. Marka calaa ayi xaal, ninkan waxay rabeen Arsenal hor u raaco, balse macquul ma ahano, safarkan kama qayb noqonayo runtii. Sidaas daraadeed waxa weeyaan markay soo laabtaan Arsenal buu u ciyaari doonaa. Arsenal AC Milan bay la ciyaarayaan 26-ka July, Newcastle waxay la ciyaarayaan 27-da bisha ay la ciyaarayaano. Marka taasu waa taa. Dhinaca kale, Liverpool waxaa la sheegayaa in Adam Wharton tartankiisa ay ku jiraan, lakiin Crystal Palace way diidan tahay runtii sika inay wada lumiso dhowr ciyaaryahan. Guehi iyagu doondoonayaan, Liverpool ay doondoonayso, Eze Arsenal doondoonayso, iyo macalinkan isku lumiyaan ma doonayaan. Marka ninkan go-aan buu gaaraya saacadaha soo aadan, haddii uu xagagan kale uu sugi doono kooxaha weyn ee doonaya iyo hadduu xagagan baxayaba, laakiin kooxdu ma doonayso in waxaa ciyaaryahan ay lumiyaan. Marka kolle Tottenham xitaa ninku way doondoonayaano. Liverpool sika waxay la soo wareegtay Kerkez, Frimpong, Wirtz, Ekitike saacadaha soo aadan isna lagu dhawaaqayo. Marka ninkan xataa Bayern Munich, Madrid baa doondoonayay Wharton, balse si kale soo dhaafay dhaawacii galay baa kooxahaas xoogaa dib u dhigay. Balse arrinta ku aadan ninka oo Crystal Palace u ciyaara difaaca Guehi, Liverpool khasab bay ku doonan doontaa saacadaha soo aadanba. Inkastoo markii hore Quansah oo baxay loo keenayay bedelkiisa, hadda waxaaba laga yaababa inuu kooxda ka baxo ninka la yihahdo Ibrahim Konate. Liverpool waxay aaminsan yihiin ninka inuu khiyaanadii Arnold oo kala wado oo isna free inuu ku beero Madrid uu rabo. Sidaa Liverpool waxay yihahdeen waa kaa shakini, hadda baxayso, haddaad yani xaga dambe heshiis hadaadan saxiixaynin oo free Madrid ugu beeri lahayd, haddaan lacag kaa siisanayna. Xataa hadda inay iibiyaan Madrid ay ogolayiin. War baan ugu dambe waxay sheegayaan oo ninkan waddankiisa laga soo xigtay Francisca Lacubi, waxay sheegayaan in Real Madrid ay la xireen Liverpool oo yidhahdeen: "Haye, haddaad nagu fahanteen sheekada oo ninka inaan free xagga dambe ku qaadano, way hadda lacag ma naga siinaysaan?" Liverpoolna diyaar bay u tahay runtii ninka in hadda iibiso intuu xagga dambe Madrid free ugu beeri lahayo. Ibrahim xataa arrinkiisu ma sahlna le runtii. Intaa waa intaa. Chelsea waxyaaba waxaa jiray, yani dad badan adduunku way la yaabeen blue toddobaad ka hor inay noqotay Championska dunida oo ay PSG garaaceen. Cidman isleyn maalin laga wada shakinay bay ahayd ya. Haddaba waxyaaba waxaa jira habeenkaas Chelsea caawiyey. Wataan idin dhahay war ninka ragga lama yaso. Arsenal baan aragnay Madrid dadkooda dhahay waa la reeba, waa la reeba. Arsenal shaa soo baxday. War waxaan ilahay war raggu lama yaso, jooga. Chelsea amay bururtaa caawa. Waxyaabaha Chelsea habeenkaas ka caawiyey inay PSG koob ka qaada mataqaana, oo weliba qaybtooda ku daldalaan goolal, wax kale maanu hayn. Ciyaarta kahor waxaa lagu yiri madaxda kooxda Chelsea iyo madaxda PSG casho sharaf ayaa loo sameynayay labada kooxood mas-uuliyiintooda. Kadib mas-uuliyiintii ka socda Chelsea waxay arkayaan intii meesha la joogo oo cuntadii waxay socoto PSG mas-uuliyiintooda oo xamxamleynayo, dhahaya: "Laakiin dabaaldega goormeen ka dhiganaa?" Oo ka hadlayba koob aan weli la qaadin, koobkii oo ay ka dhigayaan Chelsea ban easy tahay, oo ay leeyihiin koobka seen ugu dabaaldegnaa, qaabkay sameynaynaa, garoonka qaabkeen ugu dabaaldegaynaa, seen Faransiiska ugu geynaynaa. Dabaaldegi kaasii hadlayaan koobka finalkiisa la ciyaarin. Madaxdii Chelsea waa yaabeen, waa la soo hor fadhiyaa oo dadkaan xantamayaan leeyihin waxaan waa iska bulkeedi Chelsea, koobka aan ka hadalna qaabka ugu dabaaldegi lahayn. Kadib hadalkaas wargeyska The Times baa qoraya, hadalkaas oo ay madaxdii kooxda Chelsea soo qaadeen ayaa waxaa loo sheegay Maresca iyo wiilashiisa. Waa la yidhi nimankii saasay dhahayeen, waxayba ka hadlayeenba finalkii oon la ciyaarin, koobkii qaabka ugu dabaaldegi lahaayeen. Taas ayaa ciyaartooyga Chelsea mataqaana runtii ku dhufatay madaxooda, yidhahdeen ilaa ilaaba waa burureen. War fuligaba haddii laga xanaajiyo waa kula dagaalaya. Marka waxa weeyaan Chelsea caraday ka qaaday baa keentay baa la ramida in nimanka jijibiyaan. Waa tii xataa marka ciyaarta dhamaatay bishi xataa ciyaartooyga xanaaqeen, Joao Pedro la dharbaaxay oo Enrique xataa uu carooday. Marka waxa weeyaan Chelsea waxaa ka xanaajiyay runtii intii mas-uuliyiinta cuntada ku wada joogeen xamasho ku aadan war waxaan koox ma ahane, waa tumaynaaye koobkasan u dabaaldegnaa koobkiiyo loo yacni la qaadin u dabaaldegayeen. Taas baa marka ciyaartooyga loo sheegay, waxa meesha waxaan kusoo aragnay saasay ahayd, dadkiina saasay dhahayeen, ma sidaas bay dhihi karaan? Waa dagaalameen. Ar waxaa la nimanka saa caawa maxay ugu bururayaan? Waliba Joao Pedro horeba uu Chelsea koob kala qaadayo, waana Joao Pedro oo la sheegay 60 malyan lahu Chelsea siskan u yimaaday, koobna hore ka caawiyaba wira maalmo yar gudaheed uu joogay. Waa tii la sheegay isaga aabihiis in xabsi loo diray beriguu yaraa ee uu soo baxayay, hooyadiina ay mataqaana runtii ay ahayd qofka kasoo yani isaga soo koriyey, heerkan soo gaarsiisay, weliba cuntadii iyada u baahan tahay wiilkeeda ay siin jirtay si uu riyooyinkiisa iyo noloshiisaba u gaaro runtii. Waana ka maanta playerka weyn. Palmer waxaa la sheegaya gabadhii saaxiibadiisa ahayd ilaa iyo 17 sano jirnimada ay soo wada socdeen in saacad ugu dambeeyey ay kala tageen. Ninkan waa ninkii Trump uu ku yiri wiilkayga ku taageera, waa ninkii naga yaabsaday maalin dhaweede wacdareeyey xataa Unfollow bay is yiraahdeen Instagramko, waa ku kala tageen baa runtii. Osimhen 4 sax soo aadan wuxuu noqonayaa cayaaryahan ka tirsan kooxda Galatasaray. Alloya maahan, waa serious ninka xaggaa u macaataba. Xilli Saul ku dhisna Turkiga u socdo transport uu ku beerayay, xataa Saudi wuxuu macsalaameeyey kooxda kubadda cagta Atletico Madrid. Waa serious. Evan Ferguson Talyaanigu joogaa, Roma ayuu amaha ugu beeraya, isna waa war kaloo serious ah. Miami waxay ku dhawaaqayaan saacadaha soo aadan Rodrigo de Paul Messi ag tagaya. Alloya maahan, waa war kaloo serious ah. Maalintan waxay ku beegantahay dhalashada ninka la yidhaahdo Haaland, 25 sano jir buu noqday runtii. Waa ninka waayihiisa haysta 10 koob, waa ninka maalin laweed la yiri goolasha uu da-dan ku haysto xataa maynu haysan Messi iyo Cristiano Ronaldo waqtigii ay carcarta ay ahaayeen. Waa asxaabta, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.